Kulankan oo ahaa mid si weyn ay uga soo qayb galeen waxgaradka, dhallinyarada, haweenka iyo labeenta qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Saraar ayaa ujeedkiisu ahaa u diyaargarowga soo dhoweynta madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo la filayo in maalinta berriha soo gaadho deegaamada gobolka Saraar. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka socda dowladda Somaliland oo ay ka mid yihiin wasiirada wasaaradda cadaaladda iyo diinta iyo awqaafta, agaasimayaasha guud ee beeraha iyo isgaadhsiinta, xildhibaano ka tirsan golayaasha wakiilada iyo guurtida, gudoomiyaha guddiga degmooyinka Wadaamago iyo Oog. Waxaana kulankaasi ugu horreynba ka hadlay maayirka degmada Caynaba Maxamed Haybe Maxamuud, maayirka degmada Wadaamago Cabdixakiin Cismaan Warsame Halac, barasaabka gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, wasiirka wasaaradda cadaaladda Saleebaan Warsame Guuleed, wasiirka diinta iyo awqaafta Maxamed Xaaji Aadan Cilmi. Waxaana dhammaantoodba bulshada ku dhaqan gobolka Saraar uga mahadnaqeen sida mugga iyo miisaan kale ay ugu diyaargaroobayaan soo dhoweynta madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Shirarkani shirar fara badan bay ahaayeen oo soo socday ilaa laba saddexdii cishee u dambeysay. Caawana waa gebagabadiisii iyo kelmaddii u dambeysay runtii aynu kala qaadanayna weeyaan. Haddii aanu nahay degmada, runtii diyaargarowgii u dambeeyey baanu samaynay, haddii ay tahay stagekii iyo qurxintiisii iyo goobihii laga hadlayey, halka ugu horreysa runtii uu ka soo gelaya madaxweynuhu degma Kiridh iyo halka ugu dambeeya uu ka baxayo runtii gobolkeena Saraar ee xuduudka ah. Marka waxaynu u baahannahay runtii oo kelmadeennu caawa daaran tahay uun inaynu sidii milgaha iyo maamuuska lahayd ee runtii aynu awalba u soo dhoweyn jirnay madaxda qaranka inaynu u soo dhoweyno oo aynu labanlaabno.
Sidaa daraaddeed caawa halkan dee maayirkii baa inoo faahfaahiyey waxyaalahaynu hadda waxa ujeedkeennan iyo kulankeennu daaran yahay waa soo dhoweyntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo baryahanba safar soo ahaa, oo sida runtii sidii loo soo dhoweynayey ee aad arkayseen oo aynu daawanaynay. Gobolladuna way tartamayaan, waxaana lagu tartamayaa dee cid waliba waxa leeyahay candha waa caloolafkeed sooma ahayn, cid waliba waxay gashatay ka maalaysaa. Madaxweynihii qaranku waa inagu soo beegan yahay, haddii Ilaahay ka dhigo xadduu inoo imanayaa. Dee waxaa la doonayaa innaguna halkan waxaynu in badan inaga dhex guuxaysay waar gobolnimadii Saraarimeeda, gobolnimadeedii dee madaxweynuhu waxa laga yaabaa markaynu si wacan u soo qaabilno inuu halkan jeebka gashanayo, halkan kala laabanayo, waxa ugu horreeya uu ku dhawaaqa gobolnimadii gobolka Saraar noqonayso.
Saaran tahay shirkan waa u diyaargarowgii aynu u diyaargaroobaynay soo dhoweyntii sida heer qaran ahaa astaantii qaranka waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland oo gobollada bariga ku marayey kormeer oo runtii ka soo bilaabay gobolka Saaxil, gobolka Togdheer, gobolka Saraarna ku soo beegan. Sidii aynu ugu diyaargaroobi lahayn innaga afar meelood baa runtii ayuu gobolkeenna ka soo mari doonaa. Degmada Wadaamago oo ah halka uu ka soo gelayo oo aynu kaga hortegi doono, degmada Caynaba oo iyadana diyaargarowdeedu ka socdo oo halkan iyaduna ah caasimadii, degmada Oog oo iyadana uu runtii iyadana uu gaari doono, iyo degmada Waridaad oo marka dambena markuu Ceergaabo ku socdo uu runtii dee ka sii bixi doono. Marka intaasiba waxay tahay waa gobolkeennii sidaa qiimaha leh aynu runtii laynagu yaqaano haddaynu nahay gobolka Saraar, qarankan iyo ma garanaysaa dee waddankanna aynu ku lahayn, haddii ay noqon lahayd xorayntiisii, haddii ay noqon lahayd halgankiisii, haddii ay noqon lahayd difaaciisiiba, waxaynu u nahay dayr baynu nahay. Marka waxaa lagu yaqaanay astaanta soo dhoweynta qaranka oo madaxweynuhu u sarreeya inaynu mar walba meeqaam sare ku soo dhoweyno.
Caawa dee waa sidii dhin maygiyo saa dambe mar hadday tahay soo dhoweyntii, caawa waxaynu isu keennay caawa inaynu halkan isugu keenno oo taladii ku goyno oo cid kasta oo soo samaysay diyaargarow caawa inaynu taladii kabandambaysta ahayd inaynu caawa halkan ku goyno. Taas ayaynu isugu nimi. Sida aynu uga soo qayb gallay, sida maamulka gobolkiiyo runtii degmaduba ay u diyaariyeen barnaamijkan ay xafladan u diyaariyeen, iyo sida aad ka soo qayb gashaanba, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa. Diyaaraddu malaa in badan baa dee halkan fadhida diyaaradda raacdee. Diyaaraddu markay kacayso waa la istaadhaa, marba baal baa la dhaqaajiyaa, marka dambena waxa weeye labada baalba way israacdaan.
Kicis bay u diyaargarowdaa. Iminka kicin mayne, saa dambaynu kicinaynaaye, laakiin waa kululaynaynaayo baalashiibaa haddeer wareegaya. Laakiin waxaa beelasha la adkaysanayaa oo ay kacaysaa socdo ayay kacaysaayoo diyaaraddu markaasay kacaysaa.
Oo hawshii ugu cuslayd aynu qabanayno, ta ugu muhiimsani taasuunbay ahayd inaynu taladeeda wadaagno. Waxa weeyaan inaynu inagu deris la nahay Yeman. Yemanna beryahaba ay haysteen nimanka Xuutiyiinta. Halkaana waxa weeyaan dagaal Khaliijka dhexdiisa ka dhacaya oo Falastiin iyo Iiraan iyo waxa weeyaan Israa'iil intaa isaguna uu jiro oo dagaal weyn uu yahay.